Dhaqanka hidde iyo dhaqanka iyo gabdhaha sidii waagi hore loo dooni jiray ay xaalkoodu ahaan jireen. Waxaa weeye gabadha markii ay dhalato, qoys fiicanna ka dhalato, dhaqan wanaagsanna leh, waxaa la bixin jiray gabaati. Waxaa lagu xidhan jiray dun ama calaamad. Ninkaa gabadhaas au doonay iyadoo gabana oo dhadabta hooyadeed ku jidha. Sidaa awgeed ayuu ku iimaansan jiray kuna iimaan qabi jiray ilaa iyo gabadhaasu ay barbaadho, ay ku noqoto reer ku filan ay noqoto. Sidaa ka bacdigeed waxaa lagu xisaabtami jiray maalinta gabadhaasu qaangaadho oo la arko ay soo baxdo, reerna ay dhaqan kadho, ayaa waxaa soo tegi jiray nimanka guurdoonka ah u socda gabadha dhismaheeda. Waxaa loo imaan jiray beesha gabadhu ay ka dhalatay. Sidaa alligeed geedkan oo kale meel la mid ah oo golaha fadhiga loo sameeyo ayaa la isugu imaan jiray. Halkaasaa lagu shir qaadan jiray, ayadoo lagu gorgortamaya gabadha xaragadeeda iyo habkeeda, wixii laga bixinayo, qolona ay leedahay waxay bixin lahaayeen laga rabo, qolona doonayso waxa la rabo, ayadoo gabadhu ay ugu qiimo badnaan jidhay 15 geelah, faras iyo qori. Intaa ka bacdigeed waxa weeyaan odayaashu guurdoonkaahi ayaga iyo ninkii gabadha guursanayaba ay wataan gelbinayaanin, ayadoo si sharaf leh laisu soo dhoweynayo, lana qalayo wax allaale xoole wixii ah ugu nafaco fiican, lana keenayo caano iyo hilib. Sidaa awgeed ayaa laysu gacan saari jiray. Gabadhaa waxaa u hormari jiray dalqadaha ka bacdigeed sooryada oo qancisa in allaale intii meeshaa fadhida ee ku farxaan gabadha ciddii dhashay, ku farxaan ciddii sooryad qaadanaysay, faataxadana lagu marsado. Intaa ka bacdigeed waxaa lala kala wareegi jiray xaragada gabadhaas oo cubtana. Cubtan baa la yidhaha gabadhaa. Waxaa lagu cubtamay wixii la bixinayo oo xoolo ah, geel, fardo, qori, wax allaale wixii la bixinayo ayaa cubtan la odhan jiray. Sidaa ayaa gabdhaha lagula kala wareegi jiray, la dhisi jiray. Reerkaa markii la dhiso, hawl galaan qoyska wiilka uu ka dhashay, xilligaa wuxuu dhaqaaqi jiray in allaale intii famili la ah ayuu aadi jiray, asagoo ku talagelaya reerkii reerka xoolaha u xidhaysmi lahaa. Kaga bilaabayo bundigaha cidda ugu sokaysa oo lagaga bilaabo kow. Marka ugu horraysa aqalkii waa la dhisay, awrtii waa la soo fariisiiyey. Waxaa laga bilaabaa xoolaha riyaha, waxaa lagu xijiyaa idaha, waxaa lagu xijiyaa lo'da, waxaa lagu xijiyaa geela oo ugu dambeeya, asagoo yahay geelu xubinta adag oo ugu adag. Heerkaas sidaasaa lagu xoolayn jiray, laguna xidhiidhi jiray. Xididkaasuna waxaa lagu mahmaahaa nin iyo xididkii xoolaysoon waayaanin xoolo ma kala dhammaystaan weeye jawaabtu. Waxaa weeye wiilkaas xiriir wuxuu xidhiirin jiray gabadha. Waxaa la odhan jiray geedsaar. Geedsaarka waad garanaysaa nin, waa geed ka baxa dhirta, wuxuu isku marmaraa geedka, wuxuu tiro badan yahay inta nooca ku baxo. Waxay yeelanaysaa gabadhaasu qabiil aan la soo tirin karin oo wax walba leh, hooye leh, aabba leh, abti leh, awoowe leh, casabo kale leh. Intaas waxay u soo xisaabtami jirtay gabadhaas hadday u timaaddo inay kaalmeeyaanin una raraan magac la yidhaah dhibaad. Subag baa ka koobma, oodkac baa ka koobma, ari baa ka koobma, awr la raraa ka koobma. Reerkaa waxaa lagu maalgelinayaa wiilkaas goortii uu soo bujiyo qoyskooda, gabadhu inay qoyskooda haddana ka soo xoolayso. Heer barwaaqaa oo meel degay buu noqonayaa. Nabad iyo caano, wiil iyo gabar ayaa loogu duceeyaa. Gaafkaa la sameeyaa, gogoshaa la dhigaa, waa la isugu yimaadaa, allaberi guud baa la qalaa. Arrintii hore saasay ahaan jidhay xagga guurka gabdhaha. Hadda waa hajeenigaa furanoo nin walba waa ogsoon yahay, lama weyddiisto cidna, loogumana tago. Haddee waxa weeye saad ogsoonta fidqooyinka soo baxayo haddana la yaab badanahaba, waxaaba lagu leeyahay gabadhii waxa weeyaan xaalkeedu waa eliya aragti muuqaal. Gabadhaas waa dheg fiican tahay, looma abtiriyo, qoys looma raadiyo, qabiilka looma doono. Sidaa ayaa lagu guursadaa. Ma taqaan heerkoodii, hooyadeed, aabbaheed, abtigeed, adeerkeed, midna ma garanayso. Ninkaas bay ka garanaysaa wax. Haddii aad u timaaddo haatan soo salaanto, soo booqatid, waxaa laga war maxbuu doonayaa, wixii muxuu ahaa? Sheekada waxa weeye hadda socota waxay la tahay ninka walba waa ka dheragsan yahay. Maasha Allah, labada qarni oo la kala jiro qarniba sidaasuu ahaa. Birmageedyada cidda la yidhahdo, cidda birmageedyada la yidhahdo waa la garanayaa. Waxa weeyaan odayaasha cuqaysha ah, odayaasha cuqaysha ah, isimada, waxgaradka, nabadoonnada, waayeelka Birmagedada cidda ah oo aan la dilin oo ka reeban in la dilo waxa weeye ciddaa weeye saqiirada. Dadka noocaasa ayaa lagala xishoon jiray. Ninkii haweenka wax allaale iyo wixii maaragtay maata ah looma oggolaan jirin iyo wixii waxgarad ah. Haddii la qabto waxaa jiri jira duulaanka, ninka la qabto oo odagaa waa la waraysan jiray. Su'aashaa markii wadaad la waraysto wuxuu ahaan jiray ninkaasu markii uu ka sheekeeyo nooca uu yahay, waxaa loo goyn jiray abwaan. Qolada duulaanka soo qaaday abwaankooda ay u geyn jireen, abwaankooda ayay waraysan jireen. Waxay odhan jireen ka waraysto ninkan. Haddii ninkaas uu ku birmageydo ku sugnaado waa la sii dayn jiray, iyadoo ciddaasu xiire xiire ay yihiin, dagaal la leeyihiin, aysna bixin dhallinyaradu iyo qolyaha dagaalku. Waxaa lagu soo duuli jiray degaan. Degaanka markii la yimaado carruurta iyo dumarka lama leyn jirin. Dumarka iyo carruurta waa birmageydo, waa ka xaaraan bay ahaan jireen. Waayeelka sirqada oo da'da gaaray waa birmageydo, lama leyn jirin. Birmageydada qoladaasaa la dhihi jiray, lananta ka xaaraan jiray adduunkii hore oo duulaamada dadku isku soo duuli jiray, aan tireefyada iyo baabuurta iyo hog iyo ba iyo madaafiicda lagu garaaci jirin, waa laga leexan jiray cidda birmageydada ah. Dhinaca xoologooyada waxaa weeyaan sida annaga dhaqankayagu yahay haddeer oo ay weli noo socoto, waxa weeyaan meelaha tilmaanaha jiri jiray, colaadaha jiri jiray, colaadahaas markay jiraaniin waxa weeyaan waxaa la odhan jiray dadna bari buu jiri jiray, dadna Mudug buu jiri jiray. Waxaa la odhan jiray sannadaa Mudug abaar baa ka dhacday, Mudug abaar baa ka dhacday. Ciddii halkaas Mudug jidhay waxa weeyaan way abaaraysan tahay, kayd ha loo uruuriyo. Cidda bari jidha oo barwaaqada roobka heshay waxay u suubayn jireen subag iyo caano iyo ari baa loo diyaargarayn jiray, waa la soo kaxayn jiray. Kuwaasuna waa soo tegi jireen oo xoolahaa soo kaxayn jireen, ciidan baa loo soo dhiibi jiray. Kuwaasuna waa soo tegi jireen oo xoolahaasay soo doonan jireen. Waxaa la ahaan jiray kayd loogu talago dhul magacaaban oo dhexdhexaad ah oo qoladaasuna aysan taraag dheer soo gelin, gaadiid baabuura lama aqoon, qoladaasuna aysan habsaamin baa oo meel dhexaada la isugu imaan jiray. Way la kala wareegi jireen xoolahaas oo geel iyo ari iyo subag iyo caano wax walba leh. Qoladaha xoologooyada sidaasaa loogu xoologoyn jiray. Waxaa jira dad dhexdhexaad ah oo masaakiin ah oo socoto ah oo dadka soo dhex gala. Dadka waxaa la odhan jiray geedka martisoorka ayaa la isugu imaan jiray, allabari baa la dhigi jiray, waryaa siyaada ina ku odhan jiray. War dad aanan garanahayn oo socoto ah oo baahan baa Kililka Shanaad ka soo tegey ama waxay ka soo tageen Galmudug ka soo tegey. Dadkaa waxaa la odhan jiray waa aan isu xilqaanno. Meel gaaraa la fariisin jiray, waa la sooriyeyn jiray. Markii la sooriyeeyo dadka oo ay sooryo qaataanin, markaasaa waxaa la odhan jiray qoys tiris ha loo soo qabto. Odayaal baa guddoominaya aan laga tala diidayn. Odayaashaasi aan laga tala diidayn baa waxay odhanayaan nin reer iyo neef ha loo soo qabto. Dadka iyagoo aan la garanayn, la bar garanayn, laakiin loo garanaya baahana inay yihiin ayaa sidaa loogu xoolo goyn jiray. Subaxaa dambe iyagoo aanbabaxsan oo ducaynaya bay ku laaban jireen guryahoodii iyo meeshii ay ka yimaadeen. Ayadoona dhanka xoologoryada sidaasay ahayd dhaqankeedu oo laysku xoologoyn jiray. Waxaa la yidhaahaa middaa wiilkiiyo gabadhu isla baxaa masaafa la yidhaahdaa. Masaafada odayaashu culimmada ahi waxay yidhaahdaan in 3 miqaad oo rati weeye. Ratiga la soo raro meesha miqaadka lagu furo waa meel dheer muddo jidha, ilaa waxay jidhaa 20 kilomitir, 60 kilomitir. Gabadhaa markii la gudbiyo, la dhaafiyo, ayaa waxaa loo geeyaa shiikh. Shiikha markii loo geeyo waxaa la yidhaahdaa weligaagi xaggee joogay? Gabadhu weli la'aan ma leh, aabbe, adeer, walaal, weli bay gabadhu u baahanta. Weligaagii gabadhii xaggee joogay? Gabadhaa weligeedii markii ay masaafadaas u dhammaato tiraa meeshaas aan ku ogaa, qiyaas ahaan la qiyaaso inay masaafadu kaamil u tahay, wadaadkaasu markaa khudbada ayuu qaadan jiray, gabadha halkaasu kuma herin jiray. Xoogaa lacagoo khudbaa baa laga qaataa. Inta meeshaa joogtaa sooriyay ka qaadataa. Cid kasta ha ahaato, sooryadu waa u dhex. Inta golaha fadhida xaafadoodii iyo gurigoodii iyo waddankoodii waa laga keenay. Qolada maalintaa meesha fadhida waa allabariga koowaad oo gabadha laga bixiyo. Sooryaday qaadanaysaa, lama kala lahaa. Wadaadkuna lacag yar oo khudba ah ayuu qaataa. Waa la celiyaa gabadha, habeenuu dib u sii dhixiyaa, gurigoodii buu geeyaa. Markuu gurigooda geeyo gabadha, bataatan waxa weeyaan reerihii gabadha dhalay ayaa amar la siiyaa. Waxaa la yidhaha qolo yahay gabadha waa laydinkala baxay, waa laydinka dhacay, inay xididnaan rabnaa, Dhismaannu diyaar u nahay, gabadha ma dhisan karnaa mise ma dhisan karno? Warbixin bay dhiibaaninoo gabadhaa mar hadday yidhahdaan waa dhisan kardhaanin, dhista, waa la hawlgalaa. Markaa gabadha waa loo hawlgalaa, gurmud baa jifida ay gabadhu tahay baa hawlgashaa. Waxay dhisaanin markaa aqalkeedii iyo alaabteedii iyo waxeedii baa loo soo kaamilaa. Hawlo badan oo aan yarayn oo awal sidaan ka fududaa laakiin hadda culus oo heer geel gaaray in la qalo baa loo sameeyaa. Maskar aan fara yarayn baa lagu galaa meesha. Sida ayaa gabadhaa lagu dhisaa. Markii gabadhaa la dhisana kaaladaa bilaabata. Horba saan idinkaga sheekeeya, gabadh wiilku wuxuu aadayaa famiilkooda. Marka famiilkooda ayuu ka soo urursanayaa. Waxaa ugu horreeya kaalada wiilka la siiye ceesaamo oo aan magacooda la yihaa riyo. Waxaa ku xiga ido oo ishkinta xoolaha ishkintaa ka mid ah. Maalkaa ishkintaa gabadha iyo riyaha markuu keeno ari xeraysmaa isku ari baa la isku yidhahda waxoo dhan magaca guud. Waxaa loo dhaadhacayaa raasumaalka oo lo'da ugu horrayso. Wuxuu aadayaa famiilkooda inta reerba reerku ka geel badan yahay, amba sakaha ka soo helo ama kaalaha u siiyeen qaalmo. Ninkaas sidaasaa lagu reereeyaa, reerahoodina xarraga lagu siiyaa. Maasha Allah, saasuu isaguna ku dhismaa. Hadda wixii la kala tuuray iyagoo la kala tuuriyey, hadday reeri gabadhi qaadaanin, xumeeyaan reerkii gabadhii, ninkii lagu xumeeyo dhisan maysaan ay yidhahdaanin, dee wixii burburo burburo iyagu, laakiin wixii hiddii dhaqanka ah wanaagga ah sidaasaa gabadha lala baxayna hawsheeda lagu dhammaystiraa oo lagu ducaystaa.